Iyadoo lagu jiro xilli kaliileedkii ugu kululaa jiilaalka ayaa waxaa qayladhaan ba'an oo biyo la'aaneed ka soo yeedhaysa qaar ka mida deegaanada koonfurta magaalada Gabiley. Deegaanadani qayladhaanta ba'an ee biyo la'aantii ka soo yeedhayso ayaa waxaa ka mida deegaanka Laaya, Gaashaamo iyo deegaanka Odax. Aan ku horeeye deegaanka Laaya. Dadka deegaankaasi Laaya ayaa sheegay in deegaankani ka jirto bacad iyo kulayl badan, isla markaana baahidooda ugu darani ay tahay biyo la'aan, maadaama lagu jiro xilli kaliileed oo aada u kulul oo jiilaalku daba dheeraaday.
Anigoo ah Caaqil Axmed Cabdirashiid, maanta waxaanu u baxnay kormeer indhaindhayna bal dadku sida ay howlahoogu ay yihiin, baahida taalla. Kormeerkaa maanta aanu u baxnay waxaannu soo aragnay wax maanta indhuhu ayna qaban karayn, hadday dawlad tahay, hadday shicib tahay, haddii ay tahay dadkii loogu talagalay ee codka u yaacayay, wax laga hayaa ma jirto. Waxaannu tagnay intaasoo tuulaan iminka soo marnay. Halkan maantaan jooga waa magaalo Odax. Soomaaligu horay hadal u dhammaysay. Hadal baa jiray: atoor sagaaro abaarna kama kaxeeyo, abaahana kama daayo. Hadday xukuumaddii tahay, hadday saddexda xusbi qaran tahay, waxay noqdeen atoor abaaha mooyaane wax abaara oo ay ka kaxaynayaan ma jiraan. Waxay la yaacayaan cod madhan. Dadkii codka ay ka doonayeenna waxaa xaaladooda Ilaahay baa garanaya.
Waxaannu joognaa tuulada la yidhaa Laaye. Waxaannu leenahay oon baa loo go'ayaa. Dawladdu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo si dhaga nugul ha noogu soo gurmato.
Ilaah weyn ee waaxida awoodalaanu ka dalbanaynaa inuu awaal inuuna soo waraabiyo. Waxaasaanu sheegaynaa musharaxiin baa jira yaacyaacaya oo cod doonaya, ama maxaafid ha ka sharaxnaadaan ama mucaarad ka sharaxnaadaan. Waxa weeye kuwaasi qaad bay bixiyaana meelahaasay yaacyaacaan. Waxa loo baahan yahay maanta dadkii iyo dunyadiiba in biyo baadba lagu bixiyo. Waa ta koowaad. Dowladda xukuumaddana waxaa laga codsanayaa, iyadu waa maamulkii guud ee dadka iyo dalkaba ka madax ahayd, waxaanu ka codsanaynaa in si dhow oo caqiibo la dadka wax loola soo gaadho. Waa biyo baadba waa kala maarmaan. Dadku imika way habeen qadaanba biyaha dadka barkii booyadii dadku iibsanaya ninkii shilinka helaa ma helayo. Markaa waxaanu ka codsanaynaa in dadkaa si sharaf leh loo soo gaadho oo dad iyo dunyaba la badbaadiyo. Cod heli maayaan dee musharaxiinta yaayaacayday dadkooda soo gurman waayaan.
Waxaan ka hadlayaa baahida joogta ee biyola'aaneed ee kulayl ee abaareed. Biyola'aan baa arlada ka taagan adag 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 adag, bakti baa lagu yahay. Waxaannu doonaynaa dawlad iyo wixiina danaynayaaba inay noo soo gurmadaan, biyo lanala soo gaadho. Haddii Alla yidhaahdo musharaxiinta hadday tahay iyo dawlad hadday tahay, musharaxiinta waa kuwa aannu waayahanba sugaynay, waa kuwa cod naga doonaya, diyaarna kolkii hore waannu ahayn. Maanta dee haleelba mayno, maba jiraba si alla si aannu musharaxiinta ugu codaynaaba. Haddaan wax lanala soo gaadhin nagama helayaan. Waar biyaha lanala soo gaadho.
Halkan maanta waxaannu kaga hadlaynaa baahida ka jirta deegaanka la yidhaahdo Laaye, deegaankaasi oo aad u ballaadhan. Baahida maanta biyola'aan ee haysa iyo calafka xoolaha, labada ugu adagii maanta dadka hayaa waa labada. Musharaxiintiina intay soo yar baxaan ee yar yaacyaacaan ee meelaha soo yar marmaraan xaafadaha.
Maanta waxa weeyaan wakhtiga lagu jiraa waa ha'dii wey. Wakhtigii ha'da la oran jiray jiilaalka ayaa lagu jiraa maanta. Ilaahay markaas ku naxdaan baa idiin naxariistaa buu qur-aankiisa ku caddeeyey. Markaa maanta wixii la isku taraa waa wax aakhire iyo adduunyadaba qofka abaal xagga Ilaahay buu ka helayaa, abaalka xagga Ilaahay ayuu ka helayaa maanta.
Iminka waanu aad baanu u cadilanaha, biyo la'aan, baad la'aan. Xilligii ma igu xumayd ee la yidhaahdo shimbirta dhalaalkeeda dubata ayaanu taagano. Dee balgeedkaan hoos joogo ayaa ka mida dee dhirtii shimbiruhuba waxay ku noolaayeen dhirtee, maalin walba raqdoodu way soo daadataa.
Sidoo kale dadka deegaanka Odax ayay ka soo yeedhaysaa qaylodhaan biyo la'aaneed oo baahsan. Dadka deegaanka Odax ayaa sheegay inay tahay baahidooda ugu darani wakhti xaadirkani biyo.
Maanta abaarahan lagu jirana horta dee cidda saari karta horta waa Alleh. Ilaahay baan leenahay horta raxmadaada noo fur. Abaarta dhulka ka taagana weydkaasoo indhihiinaad ku arkaysaan. Dad iyo dunyaba maanta dee waxay qaadaan lama hayo. Dee biyuhu waa noloshii koobaade, wixii biyo lanoo heli kara dee in lanala soo gaadho.
Iminka waxaan eegi kari waayey ri lax yaroo halkan joogtay, dambaskay cunaysay markay wax kala weyday.
Idinkaa arkaya geedkii iyo dhulkii iyo cirkiina isku ekaadeen, biyana dan yartoo dhan looba kariyaba.
Deegaanka Gaashaamo ayaa sidoo kale qaylodhaan biyo la'aaneed oo baahsani ka jirta. Dadka deegaankani oo baaq dheer diraya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu degannahay daabiyadda Gaashaama layidhaa. Dad iyo xoolaba waannu jilicnay, biyo ma hayno, beeruhu way naga ba'een. Ilaahay unbaa xaaladdayada yaqaan. Malaha waxaan idhaahnaa, malaha kamaba tirsanidin dawladda. Weli wax socda maannu arag, wax taakuliyo caawimo na siiyo waayaha iyaga arkana maannu arag. Kuwa noogu darani waa biyo. Ha la nala soo gaadha biyo si qayladhaan degdega, si degdega biyaha la nala soo gaadho.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Gobonimo TV, gobolka Gabiley.